Ha u dhigin, ha biqina.
Siyaasiyiintuna
Muuse Bixi ma bedeli karo. Wax dhaama lama hayo. Askartaada hayso, wax dhaama lama hayo. Wax lagu bedelo ma garanayno. Waa kaasoo Muuse Bixi Somaliland baad ugu imanaysaa. Wallahi kuwa kalea sheegaysa haddaad u dhiibto Somaliland baan ugu imanaya kawdhe. Marka waxaan waa siyaasad maruu dhinac rogaysaa.
Farmaajo muxuu inaga soo doonayay? Farmaajo muxuu inaga soo doonayay?
Dhaqaalahanaad ka hadlaysana niyo Maraykan baa jooga kawdhe. Wallaahi bila oo tollahi gaasha dhex taalla, shilma dhex yaalo. Saas Somaliland waxaa marsu xamara dhaqaalaha adduunka o dhan baa xumaaday. Inaga ku qaato cidna dayn lagu maray. Maraykan 31 trillion baa lagu leeyahay, ma dayn dambena adduunka cidisiin mayso. Adduunku wuu istaagay. Dalkeena tabcano, aan beeraheena qodono, aan gelna iyo hadhuurkeena la soo baxno, aan xoolaheena iska qalano cunno. Oilkaasaa la soo saaraya niyow. Dalku halka la rabo u gaari doonaa. Bal ciddayna dhaantay iminka Soomaaliyaad ka hadlaysa, ciddayna dhaantay ina siyaasad dhaanta aad ka hadlaysaan. Anigu idaacadaha dhegeystaan baaqaan United Nations waa ka New York, Maraykankii baanu joognaa, Yurub iyo siyaasadooda waa looyay. War Soomaaliya innagaa nayna ku qaatin iyo maantaaxa maraad ka hadlayso. Hadday wax anigu kuma ley, dhaliil bay leedahay, dhaliil bay leeyihiin. Waa nin walba aqoontiisu wadaa. Maanta innaga dadka ugu fiican. Cabdi, ha degdeginoo marba dhinaca ha u boodina sidii dabal xagaage.
Waay su'aal waay su'aal baa ku weydiinaya.
Aye.
Factiska inaynu shaqaysanno, inaynu hantideena in adduunka ka dhacay maaragtay, waxaasoo wax caadi waa sunnatul xayaa, waxaan isla wada garanaa. Aakhire ma joogna, ifkaynu joognaa. Su'aalaha ku weydiinaya waxa weeye, ma ka warqabtaa Axmed Siilaayo 2005-tii, 5 sano ka hor, in Bush House lagu waraystay oo yidhi anu midnimadan aaminsana? Mise waan kuu shida, waa dhegeystay?
Haba yidhaahdo, maba u diidayaa manu.
Waay madaxweyne midnimo aaminsan.
Laakiin waxba jawaab waxba ma qaadi karaa, mayna kaxayn karaa?
Waay
Silaayo ma ku kaxayn karaa? No.
waay ikaadi, su'aasha waxaa tiri taas dhib ma laha.
Muuse Bixi ma ku kaxayn karaa? No. Mid kalena ma kaxayn karo. No.
Waay markii uu yimid wuxuu furay albaabkii midnimada, baddeennii iyo berrigeennii iyo hawadeennii Soomaaliya gacanta ka saaray. Midnimadii miyaanu ku shaqay?
No, of course, horta khalad buu sameeyey, I know. Taa waan ogay, waan ku qiraya.
Ku soco.
Halkii Riyaale kaga tegay haddaynu joogi lahayn ayaa maanta inoo dhaami lahayn. Iyagu waxay ka eegeen in yaroo dhaqaalaha soo gashay dalka, kama eegin big pictureka. Taa waa kugu taageersanay.
Waay haddii uu Siraya taa sameeyey, Muuse Biixi isla waddadii buu sameeyey. Weliba isagu riski ka weyn buu ummaddii geliyey. Wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliyaan keenayaa magaalada Hargeysa. In yar baynu ku suganay siduu inay jirta ka hadlayo, ilaa kowdii baa la sugay. Bal arrintaa ka warrayada.
War abta, ilaa hadduu madaxweynuhu Soomaaliya imani calanka Somaliland buu ku iman lahaa, ictiraafay ku noqon lahayd. Cidna kuma khasbasee, cidna kuma qabsanayso. Ni horta meesha beed yaroo jabaya maaha, waa dal. War Somaliland abta waa dal, anaa kuuba reality. Somaliland waa dal jiro adduunka laga ictiraafsay oo la yaqaano.
Ah.
Ee chapter 5 wax la yidhaahdo ayaa Soomaaliya lagu maamula, kaasayna naanaabay. Wayna iskaga bixi doonaa waxan goorana ka baxnaba. Imayow dhalinyaraatiin, ha degdegina, marna dhinaca ha u ordina. Shalay baad Muuse Bixi naga celinayso lahayd annagaa isku qabiila. Maanta adiga caaya kii xiraaye caara ay maraya iyo caara ay marayo Habar Jeclaa sida adiga imika ee Muuse Cabdalle adiga imika wareysanayey, adinkaas kubabdegaa. Eeg Muuse Bixi aadan eeg dal eeg, Muuse Bixi wuu tegayaa, sidaas ilaahay utugu tegayaa. Somaliland baa soo haraysa, cid baa lagu wareejinaya dalka loogu yimaado kawdhe. Xisbiyadaa jiray ee waxaa idinku ha ku dawakina. Abti, nin weyn baa tahay, marba dhinaca ha u boodin. Anugu kuma lihi xisbigaad xor baa tahay, xisbigaad doontaad geli kartaa, adeerkaa baad ka soo horjeesan kartaayo, ka Israa'iil baad geli kartaa, anigu kuu diidi maayo.
Waay
Laakiin Somaliland waa hal dal, waa hal ummad, wayna hagaagaysaa. Yaan warwar kaa gelin. Anigu intaasa kugu kordhinaya.
aad iyo aad baad umahadsantay.
Abti, soo timaado Muuse Bixiso kaa jooga maaha. Nin Somaliland loogu yimaado buu ku wareejin doonaa. Anaa cid anigu ma garanayo qofkuu yahay, adiga ahaana garan maayo, aniga ahaana garan maayo. Cid buu ku wareejin doonaa Ilaahay tuu qoray ee Somaliland loogu imanayo. Marka ayaa warwar ku geli. Taiwan maxay dhakhtar u isweyday, maxay kala isweyday?
Waay
Adduunka cuntadii baa laleeyahay. Hadda Maraykan baa jooga, caagadda caanaha maaragtay galaanka $3 baa corona virus intaan dhicin iyo $2.50, $8 buu maraya, waa laleeyahay.
waay
Caani baa lalaayay, bariiska baa laana, hilibkii baa laana.